Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb galo xadhigka jarkan dayactirka iyo dhismo cusub isugu jirta ee wasaaradda amniga. Runtii aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Aad baan waxaan ugu bogaadinayaa wasaaradda amniga oo ugu horeeyo wasiirka, isbeddelka aan ku arkay halakan, waayo anigu wasiiradan ka mid ahaan jiro, waa iman jiray, waa garan waayey saaka markaan soo geliyay. Runtii haba ugu horeeyo dayrkaa weyn oo eeg, waxaa la yidhi hugaagu waa kula bari taga. Dayr wax gudaha kuugu jira garan maysa, laakiin haddii dushu ay kuu wanaagsan tahay waa wax dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda dadaalka ay sameeyeen. Si kasta ama adeeg yaroo maxay tahay, inkastoo aan adeeg badan hadda baryahan aan aada loo helin sida la sheegay, ama albaabada dadku waa kala garaacid kulul yihiin moogtay, ama waa kala xoogaalsan yihiin meelaha maxay tahay wax laga gargaraaco. Qofkaasay mas'uuliyaddiis tahay ama wasaaraddaas mas'uulkaas bay mas'uuliyaddiis tahay, si kasta ha u helee inuu wixii uu meesha uu joogo inuu hagaajiyo. Marka waajibaadkaa saaraa iyo dadaalkaa dheeraada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo tilmaamayaa runtii isbeddelka ka muuqda amniga Puntland, hadday tahay tirakoobka ciidamada, hadday tahay maxay tahay tababarada ciidamada, kuwa booliiska iyo kuwa daraawiishtaba, hadday tahay amnigii oo guud ahaan oo runtii isbeddel weyne ka muuqdo oo aynan baryahan maqal maxay tahay Shabaab baa halkaa kusoo duushay ama Shabaab baa soo weerartay ama magaalooyin baa laga qaxaya. Aad iyo aad baan wasaaradda iyo guud ahaan maamulka Puntlandba aad baan uga mahad celinaya, waana ku faraxsanahay. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada iyo wasaaradda amnigu waa isku wasaarad bay ahaan jireen, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amnigu. Marka dabcan wixii wanaag ahee maanta aynu halka sheegno oo amni ah, dabcan wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiye, khaasatan guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolladu way la wadaagaan. Waa mataano, waa wada shaqeeyaan. Waxaa iyana kaaba shacabka reer Puntland, shacabka halkaa ku nool baa kaabaya. Waxa weeye haddaan shacabku la shaqayn waxba may qabteen wasaaraduhu, wax allaale waxay qaban karnayn, khaasatan ta amnigu ma ay jirto. Waktigu waa iska wakti dambe, war indhuu ku yaallaa baa la yidhi. Runtii kartidaana waa leeyahay, runtii waa naqaanaa wasiirka. Waan rajaynayaa inuu riyooyinka uu hadda ku riyoonayo ama ballanqaadyadaa uu sheegay inay u suurtoodana waa rajaynayaa. Waxaana ku boorinayaa wasaaradaha kale iyo cid allaale ciddii xidhiidh la leh in gacan lagu siiyo, runtii ciddii dadaalaysa in gacan lagu siiyo. Intaasaan maanta kusoo gabagabaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.